Barnaamijka horumarinta ciyaaraha iyo wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa wejigiisii labaad maanta waxa uu ka furmay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkani waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Daa'uud Giirow.
Barnaamijka horumarinta ciyaaraha Puntland iyo wacyigelinta dhalinyarada ayaa galabnimadii Jimcaha lagu qabtay garoonka basketboolka dugsiga sare Sheekh Cusmaan ee magaalada Qardho. Barnaamijkan oo ay si wada jira isaga kaashadeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland iyo hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC ayaa waxa uu ahaa mid looga gol leeyahay in lagu wacyigeliyo dhalinta Soomaaliyeed, korna loogu qaado ciyaaraha Puntland. Barnaamijkan ayaa waxaa goobjoog ah maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, waxaana si wada jira uga qayb qaadanayay dhalinyaro fara badan oo ku faraxsan barnaamijka. Ololaha lagu horumarinayo ciyaaraha Puntland, sidoo kalena lagu wacyigelinayo dhalinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa hormuud u ahaa ciyaartoydii hore ee Soomaaliya oo ka yimid dalka dibadiisa iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Tigey, waxaana uu ahaa mid isugu jira ciyaaraha orodka iyo basketboolka, iyadoo orodku ahaa ku dhowaad 3 kilomitir. Maxamed Yuusuf Tigey, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, oo ugu horeyn ka hadlay xafladii abaalmarinada lagu guddoonsiinayey dhalintii kaalmaha hore ka gashay tartanka orodka, ayaa sheegay in ujeedka barnaamijkan uu yahay sidii loo dardargelin lahaa ciyaaraha Puntland.
Munaasabadan haddii aan wax yar daahfura, waxay tahay ololihii horumarinta isboortiga Puntland wejigiisii labaad oo ka bilaabay Puntland, oo ay wadaan qurbajoogtii u dhalatay Puntland ee ahaa madaxdii isboortiga Soomaaliya ama xidigihii ama tababarayaashii. Socdaalkan labaad wuxuu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa isboortiga. Maanta degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa lagu qabtay orodkii maaradoonka, waxaa lagu gebagabaynayaa tababarkii kubadda kolayga. Isboortigu waa runtii waa badbaadiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku gunaanadayaa, ummad walba mustaqbalkeedu wuxuu ku xiran yahay dhallinyaradeeda. Ummaddii dhallinyaradeedu wanaagsanaato ayaa wanaagsanaanaysa. Ummadda dhallinyaradeedu wax barato oo dadaasho oo dalkooda iyo dadkooda u shaqayso ayaa wanaagsanaanaya. Ummaddii dhallinyaradeedu xumaato, qabyaalad, balwad, derbiye fariisi waxa ay ku habsaanto, xaqiiqadii waa habsaamaysaa.
Macalimiintii wax ka bixinayay barnaamijka iyo gudoomiyaha isboortiska gobolka Karkaar Jarco Yuusuf Caamir oo dhankooda munaasabada ka hadlayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka laga helo isboortiska, waxayna macalimiinta qalab isboortis ku wareejiyeen maamulka degmada Qardho iyo mas-uuliyiinta isboortiska gobolka Karkaar.
Farxad inay u tahay reer Karkaar ama dhalinyarada reer Karkaar galabta waxaan ka shaqaynaynay oo u ordaynay, horta galabta waa la hayaa.
Isboortigu wuu ku fududeeyaa cibaadada muslimka. Waxaa jira xadiid ahaa: "Almuslimu qawiy khayru min muslim daciif." Marka si aan muslim qawi u noqono, ma aha muruqa keliya, waa characterka, waa akhlaaqiyaadka. Addiinu khuluq, soo mahayn? Isboortiguna akhlaaqdu dhisaa. Marka waxaan u baahannahay, anigu hadalka kale kusii fogaan maayo, tusaale waxaan u daayey labadaa wiil. Waxaan rabnaa kulligeen dhalinyaroy kulli in la noqdo xaafid iyo mu'adan, haddana isboortiga la cayaarayo.
Barnaamijkan ayaa waxaa gabagabadiisa ka hadlay Maxamed Saciid Ciise Hogaamo, gudoomiyaha degmada Qardho, iyo Buraale oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda PDRC.
Cid kastoo soo qaban qaabisay, dhammaan marti sharafta dibadda nooga timi, hay-adda PDRC oo gacan ka siinaysay barnaamijka, waxa weeye waxa ujeeddadiisu ahayd in horta baltoojka lagu ifiyo tahriibta dhibaatada ay leedahay. Marka tahriibtu dhibaatada ay leedahay, laba shay baa ii muuqda inay leedahay. Marka gudaha la joogo loo kala yahay, tahriibta waxaa ii muuqata kow, fidmo dhex marta odaga iyo habarta, bugcadihii oo la gado, guryihii oo la gado, reerkii oo kala taga, ciyaalkii oo khilaaf dhex maro. Taas waa tahriibta faa'idada koowaad. Marka la tagana dadka dibadda inooga yimi, marka laga reebo wax yar oo aynu dhahno qorax joog iyo qurbo joog baynu nahay, aynu dhahno intooda badan bacaa banaanka loo soo dhigaa, carruurtiina waa lagala haray, naagiina waa lagala haray markay xagga tageen. Horta waa in la ogaadaa marka waxaa tahriibta loo socdo inay intaa tahay: carruurtoo lagala haro, baca banaanka lagu soo dhigo, gudahana intaas weeye.
Maha wacyigelinta iyo nabadda iyo tahriibtana aanu uga faa'iidaysano. Waxaan jeclahay inaan dul istaago arrintan masuubada iyo tahriibta, inaynu kulligeen ka wada hadalno, wax la iska weydiiyo. Arrintaasi waa arrin waxa weeye runtii xanuun badan, arrin dad badan oo dhallinyaro ah oo ubaxa oo soo korayay ay kaxaysatay.
Ilmaha adduunka iyo wakhtigu kala masiiroone, iminkana maraan baa bedelay meershay dhaqankiiye, magli baa barbaartii ku dhacay maraykaskoodiiye, mid waxaad u aydiyo barhkood laga micin waayey, mawjadaha damiirkii caqligu muhasho siin waayey, midna tiigso odhan waa halkuu maray asaagaay, mafaatiixda noloshii cilmiga laga madoobey.
Mansabkii iyo hanaankii wacnaa meesha laga saariyo, muxkamka Qur-aanka sharciga kuma maqsuudaan. Malahowga beentiyo dulligu wuu macaan yahay. Musuq maasuqnimo iyo inkaan laga macnay waayo, mugdi iyo isbaaro iyo kuwa dheeraran meel hoga, kuwa mowlkii badihii xanibay, marinbiyoodkiiyo magar iyo dhacqaar baa ku cuna maalka aadmiga. Mufti iyo kuwaan macallin iyo maxasta dhowrayno, muslim iyo kuwaan lagu sifayn, gaal munaafaqee manfac midaan la doonayn, kuwa loo midiidiimeeyey macdantii iyo dhulkoodii, kuwa maal ku iibsaday muquuniyo taariib iyo kuwa meel xun doorbiday, iyagoo saxaaraha muggale maraya guudkiisa macaluulku uu hoobtay oo mootanoo baxaya, iyagoo masaakiina oon cidu maciinaynin, iyagoo masaakiin oon cidu mucaynaynin madax furasho awgeed, kuwa jeel majnuun galay jeel maamuusla'aantaan qabno ee.
Gabagabadii barnaamijka waxaa koob iyo bilado la guddoonsiiyey dhalintii kaalmaha 1 ilaa 3 ka galay tartanka orodka, waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay Ducaale Bashiir Kuujeede. Daawuud Maxamed Xasan, Telefishinka SBC, Qardho.